Nolosha qoyska waa mid ku dhisan heshiis iyo sharciga Islaamka, oo waxaa laga wada fikiraa horumarka qoyska iyo nolosha. Aabbaha reerku waxa uu qabtaa howlaha bannaanka ka ah guriga, oo waxa uu la daalaadhacaa raadinta nolol maalmeedka reerkiisa, halka hooyaduna ay qabato howlaha guriga iyo weliba tarbiyada carruurta. Ha yeeshee, sanadihii dambe xaalku sidaasi ma uusan ahayn. Waayihii dambe waxaa kusoo badanaya xaafadda Soomaalidu degtay Islii in haweenku ay shaqaystaan, halka berisamaadkii shaqadaasi lagu garan jiray ragga, balse hadda ay soo bateen dumar ku shaqeeya siyaabooyin kala duwan. Qaarkood ayaaba ku fekeray inay ganacsiyo samaystaan, halka kuwo kalena ay la daala dhacaan nolol maalmeedka reerka, maadaama ragga qaarkii ay ka gaabiyeen kaalintooda, sida ay ku doodayso Deeqax Axmed Xuseen.
Joogta Kenya, qaas ahaan Islii. Waxaan gadaa shaax, aan ka korsadaa laba caruur oo aabbahooda igu furay. Walaa maadaama aabbahooda uu dayac, anigana waxaan isdhahaa caruurtaa adaa dhalay, Ilaah baa ku siistay, ha dayacin. Inaan u shaqaysto, caruurteeda horumar aan gaarsiiyaan jeclahay. Ilaa odaha sanadkan jira biil maba dhiibaba soomaa. Waxaa waaye ha isku darsano, maalinta la kala tagane wixiisa dhanba asaa isku haysanaya soomaa. Marka caruurteeda inaan u shaqaysto, horumar aan gaarsiiya mar waliba aan jeclahay, rajadeena midaas.
Ragga oo ah kuwa haya talada reeraha, diinta Islaamkana lagu sheegay inay raggu mas-uul ka yihiin reerka ama qoyska marka la yagleelo. Ha yeeshee, Qaasim oo aan la kulmay muddadii aan ku guda jiray samaynta warbixintani ayaa wax ka weydiiyey eedeymaha ay ragga usoo jeedisay Deeqo iyo weliba halka ay dhibaatadu ka jirto.
Dadkiis qabo oo ayagoo shaqaynaya macnaha isguursado, oo sababtana ay timaado mararka qaarkood inay isfuraan ama ay macnaha booq ka dhasho, shaqada ha aadin, wax noocaas isku qabtaan. Labada qof dee ayagoo shaqaysanaya markay isguursadaan, waxaa ku qasban yihiin inay macnaha shaqadooda ay sii wataan. Hase ahaatee, haddii odayga codsado inuu yidhahdo naagta iska daa shaqada, dee xaq waxay u tahay naagta in ninkeeda amarkeeda, macnaha amarka ninkeeda aqbasho, oo maadaama carruur iyo reer meesha jiraan, intii kala tag imaan lahaa oo reerka burbur ku imaan lahaa. Macnaha waxaa anigu aragtayda aan qabaa waxay tahay in reerkii wada joogaan si labadooda ciyaalkooda u ilaashadaan ama ay meel ugu wada noolaan. Sababta furiinka wax wanaagsan kuma jiro. Furiinka in gabadha la furana anigu aragtaan ma qabo. Waxyaabaha keena furiinkana waxay tahay ismaandhaaf ka dhasho dumarka iyo ragga dhexdooda. Sababahaasna waxaa keenayo isqabadka shaqada iyo macnaha qof bilaadanka hadduu yidhaaha shaqaysan, awlagoo shaqaysanayo isqabeen. Haatan waxaa laga yaabaa caruur iyo reer baa odagii sidaa caruurtii reerka iyo dayaca naagta oo ha shaqayso, ha iska dayso shaqada oo caruurtii macnaha ha ilaaliso.
Diinteenna suuban ee Islaamka ee ku sundanka sarreynta diimaha kale maxay ka qabtaa in dumarku shaqeeyaan? Sheekh Maxamed Axmed Aadan ayaan hordhigay weydiintaasi.
Alaslu waxaa asal ah gabdhaha inay guryahood joogaan oo la masruufo oo la xanaaneeyo. Hadday ay ka baxsan waayaan, qof damaanad qaadi kara ay waayaan, hawshooda uu qumayo, dee inay shaqaystaan waxu diiday ma laha. Maxaa yeelay waa muslimaad, inay xamaashaan xooggoodii xalaashii inay ku goobaan, ay shaqaystaan wax diidaya ma laha. Waayo beecuna Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Wa axalla Allahu albeyca," buu yidhi. Beeca waa xalaalteeyey. Ruux walba muslim ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado way shaqaysan karaan, dhib ma laha insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa xaaraam ah inay hadallo yacni jileec ahoo soo jiidasho leh oo kale rag inay kula hadasho lama rabo. Waayo ganacsiga baa samaynaysa, ruuxana waxaa la rabaa: "Walaalow, intaan baa kaa siinaya, waxaada ka iibso." Waqulna qawlan macruuf, hadal wanaagsan oo toosan oo aan lahayn jileec, aan lahayn waxyaabaha shahwo kicinaya aysan ahayn, waa inay kula hadashaa. Macaamil ayada rag way dhex mari karaan hadday shuruucda iyo waxyaabaha xijaabka ay ilaaliso oo diinta Islaamkana ay ku dhaqanto. Inay shaqaystaan waxaa waaye wax diiday ma laha.
Inkastoo burburka qoyska siyaabooyin kala duwan u saameeyey ragga iyo dumarka, balse dhibaatada ugu badani waxa ay kasoo gaartaa marka ay kala tagaan hooyada iyo aabbaha waa carruurta reerkaasi. Marka aad eegto aragtiyaha kala duwan ay qabaan ragga iyo dumarka, haddana waxa ay wadaagaan hal aragti oo ay usoo jeedinayaan inta aan ka fikirin aayaha reerka iyo dhibaatada soo wajihi karta caruurtooda.
Ragga iyo dumarka carruurta dhex taalo waxaan ugu baaqayaa, ragow, inaan reerka la duminin oo xaaskiin iyo carruurtiina mar walba inaa ogaatiin.
Wuxuu imaanaa furiin. Marka furiinka midkoodna dan uguma jiro, carruurtii baa ka dayacmayso. Nin iyo naag midna dan uguma jirto. Naagtii nin bay helaysaa, ninkan naag buu helaa, laakiin carruurtii baa meesha ka baxayso dhexda. Waayo sababta carruurta waxay u baahan waalidka inay wada joogaan. Sidaas aan aragta aan ku dhiiban lahaa in furiinka aan lagu degdegin.
Maxamed Arizona, TV-ga caalamiga Universal, magaalada caasimadda Nairobi ee xarunta dalkani Kenya.